Guushaa gaadhay Madaxweyne Muuse Biixi, Ilaahay agtiisa ha joogsado, Ilaahay ha garab galo. Waxaan u arkaa inuu guushaasi halkeega gaadhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay raalli ha ka ahaado, waa halyey dalka u kacay, halyey.
Waxa weeye cadowgiina wuu ka naxayaa, innaguna waan ku farxaynaa. Waxyaabo badan oo xagga diblomaasiyadda ayaa inoo soo kordhay. Aad baan ugu faraxsanay, waananu taageernaa haddaanu nahay dadweynaha reer Gabiley.
Waa halkudhegga iyo dareen cabirka qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiiley ay ku taageereen safarkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ugu kicitimay carriga Maraykanka. Bulshada Gabiiley ayaa taageero ballaadhan u muujiyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ee safarka shaqo ku jooga dalka Maraykanka. Bulshada Gabiiley ayaa taageeray khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey jaamacadda Heritage ee Washington. Bulshada Gabiiley ayaa halkudhegyo iyo erayo kale oo buddhig u ahaa safarka madaxweyne Biixi ku taageerayey. Bulshada magaalada Gabiiley ayaa si gaara ugu warramayey telefishinka Som News, waxaana yidhaahdeen:
Waxay bishu tahay 16 bishii saddexaad 2022-ka. Waxaa ila jooga weriye sare Khaalid. Haddaad Khaalid ay weydiisay safarka madaxweynaha, safarka madaxweynaha waa safar taariikhi oo qaaliya weeye. Safar runtii aan rajaynayno inuu safarkii guusha noqdo ayaynu rajaynaynaa. Madaxweyne Muuse dalkan si fiican buu ilaa maanta hogaamintiisii u wadaa. Waxaanaynu ka doonaynaa runtii arrimo badan oo wax laga qabto waddankana waynu ognahay. Ictiraafkan la doondoonayo horta Ilaah baa hayaa, laakiin dadaal badan buu madaxweynaheenu ku jiraa. Ilaahay wakhtigu idhaa buu ictiraafku inoo iman doonaa. Ilaahay baa ina ictiraafay, ictiraaf kuma baahaninba. Waxa weeyaan maanta 30 sano aynu dhisannahay, innagaa iswadnaa, innagaa ismaamulna, innagaa dowladda dhisanay, innagaa golayaasheena qaran baa inoo shaqeeya. Waxa weeyaan dowlad dhisan oo caalamku og yahay halka ay nabadgelyadeedu marayso iyo halka maanta maamulkaynu ismaamulanaa marayaba, ma garanaysaa, dowladuhu caalamku waa ogyihiin. Dee safarka madaxweynaha waan hambalyaynaya. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne. Khudbaddii taariikhiga ahayd ee jeedisayna tu caalamka soo jeedisay bay noqotay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay socdaalka aad ku tagtay Maraykanka, magaalada Washington. Waxaanan rajaynaynaa inaad guul la soo noqoto Ilaahay idankii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay raalli ha ka ahaado, waa halyey dalka u kacay, halyey dalka u kacay weeye, soomajeesa weeye. Wixii xunba wuu ka soo hor jeedaa dalka, ninka sare u qaaday waa isaga. Raacsanahay, waan ku taageeray halkaa Maraykankuu tegey iyo aqalka maxadka uu ku hadlay, waan ku taageersanahay. Ilaahay garabkiisa ha galo biidmillaahi kariim, idabka Ilaahay. Anugu waan raacsanahay goor walba, habeen iyo dhaar intaba heegan baanahay.
Waxaan u arkaa inaan guul gaadhnay bidmillaahi kariim, Ilaahay idamkiisa. Haddaan dadka reer Gabiley nahay ama mujaahidiinta aan nahay halkaa joogta, waxaan hambalyo u dirayaa guushaa gaadhay Madaxweyne Muuse Biixi. Ilaahay agtiisa ha joogsado, Ilaahay ha garab galo. Waxaan u arkaa inuu guushaasi halkeega gaadhay bidmillaahi kariim, Ilaahay idamkiisa, idamallana way ku socotaa.
Madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi safarka uu baxay hambalyo iyo guul Ilaahay kala soo hooyo.
Safarka madaxweynaha waan ku hambalyaynaynaa, waanu ku faraxsannahay haddaan nahay reer Gabiley. Aniga oo ah mujaahidiintii xoraynta dagaalka, maxay ahayd, xornimada qayb ka qaatay arrinkaasi, tallaabadaa uu madaxweynuhu qaaday waan ku hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Mandaqada Geeska Afrika xidigta ka dhex muuqata waa Somaliland. Caalamkuna sidaasay wax u arkayaan. Madaxweynuhuna wuxuu iibgeeyey qadiyadda Somaliland inay tahay muqadis, cidna lagala gorgortami karayn. Waxay indha arkayaanba inay ilka gooyaan. Cadceedna sacab laguma qarin karo. Ninka Somaliland inuu qariyo xagga dambe dhiga ugu talagalow, cadceed sacab laguma qarin karo.
Si wanaagsan bay wax noogu socdaan. Hambalyaan leenahay madaxweyne, halkaa ka sii wad. Waxaan kaloon hambalyaynaynaa shacbiga isxil saaray ee jaaliyadda joogta Washington DC, sida wanaagsan ee madaxweynahooga u ag joogsadeen ee qadiyadooda u difaaceen, ayagana waan ku hambalyaynaynaa.
Waxaan leenahay halkaa kasii wada difaaca dalka, dal iyo dibadba waynu ka midaysanahay inaynu dalkeena difaacno.
Marka waxyaaba badan oo inoogu qabsoomay waxa weeye cadowgiina wuu ka naxayaa, innaguna waan ku farxaynaa. Waxyaaba badan oo xagga diblomaasiyadda ayaa inoo soo kordhay. Aad baan ugu faraxsanay, waananu taageernaa haddaanu nahay dadweynaha reer Gabiley. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oon ugu taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wafdigii ballaadhnaa ee uu ku tegey iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirradii kale wafdigiisii uu hoggaaminayey. Dhammaantood shaqo fiican bay qabteen, waananu ku taageersanahay.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka cagaaran.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.